Asalaamu calaykum asxaabta, waxaan rajeynaynaa xaaladu dhegdheg yihiin. Aan welcome qaybteen xigtay. Intaa ka bacdi waxay noo joogtay qaybteen hore iyadoo tii yarad kasoo dhex gashay boqorka, deetana ay qaratay inay iyadu isdili rabtay. Sidoo kale waxay tusaysaa maradii wax ku qortay intayna isdilin, waxayna oranaysaa marada tan ayaa cadaynaysa inaan rabin inaan nafteeda gooyo. Kolkaas islaantiina cas ku kacda oo weydiinaysaa sababaad rabtina isku disho, war macquul oo la aqbali karo meesha noo keen. Kolkaas tii yar iyadoo kala garaan waxay ugu jawaabto ilaa sababta garanaysa ay arkaysaa tii yaradoo kala socda iyana halkaa bal qoranaysaa. Kolkaasuu kii yaraa ee boqorka meeshuu tan qaadi lahaa wuxuu xambaarsanayaa tii kale, halka tii yareedna uu soo qaaday naadirka. Kadib markii qolkeeda keeneen ayay kuwii u shaqaynayay odayga aabaheeda halka wabaada qabsanayay qirajabaan waxaa loo joogin. Kolkaas iyaduna hoosna soo weegta oranaysa, war kuwan yaa iga aamusay, madaxii bay iga galeen dee aamuskeede. Markay aragtinayso kuwan iska daa inay aamusaan ay kasii darayaanba, ay barkintii sii dheeraysanaysaa. Intaa ka bacdi aabaheedii kiina adeerkaada iskaga soo dhaqaajinay. Kolkaasoo kii yaraa soo xasuusanayaa beriga hore intaas meesha imaan si ugu faraxsan inay timaado. Kolkaasoo oranayaa, ol waxaan islaa farxadeeda wax walba uga samar, laakiin iminka meesha aad jeclay ciddii ku nacsiisay oo aad gaartay heer aad naftaada geyso, waa bale anaa waajibaadkooda marsiinaya. Dhan kalena waxaa arkay in halkan islaanta yara nacas ku kacsan tahay. Kolkaas oranaysaa, tan yari malaa way khafiiftay, caadi maaha, haddiiba ninka qalbigiisa hanan karin adlista xitaa maxay ugu ciyaartay qorsheynanka naagta kale ka horwareejin laheen. Kolkaas oday oranaya, istaj cusbadaas ku kicinay xanaaq imka waxba noo soo kordhimeeye. Kolkaas oranaysaa, runta haddaan kuu sheego, boqoradda way ii timi habeenkii shilka gelisay. Kolkaas waxay iga codsatay inaysan meeshan rabin ay ka tagto, laakiin intaa ka teeda ayaan ku iri meesha madaa iskeena waa may soo maha, haddana iskaaguma tegi karid, haddii aad dhimanaysa xitaa halkan ku dhimo, laakiin umaana malaynay hadalkaygay ka dhabaysay. Intaa kabacdan waxaan arkaynaa tii yareed inayn waxay ku riyoonaysaa riyo ah iyadoo loo diiday inay meeshan ka tagto, baraagtina biyaha laga mariyey. Kolkaas intiradii kasoo baday oranaysaa, bisinka waa maxay riyada cabsicabsida ah? Kolkaas haddana oranaysaa, caawa habeenkaygiina mari. Kadib sida u ordisay ayay waxay imaanaysaa baraagta biyaha. Kolkaas waxayba arkaysaa inaysanba weli meesha buuxin. Markuu ku yiraahdo ka yaraa, meesha dhaweedaan biyaha kasoo dhurinay xarigeeda ayaa go'ay, sidaa darteed meel fog baan kasoo dhurinay, waxaana laga yaabaa inay qaato dhowr cisho. Kolkaas tiirinta nacaas ku kacda oranaysa, yaa maxaa tiri? Malaha dhegaya mise wax maqlay waa dhab idhegeysan kaagan yar, haddii caawa meesha ku dhammayn weydaan yaa weele. Kolkaas waxay is oranaysaa, bal eeg halkay howshu marayso. Laakiin kuwii yaa ka qabtada intay khalad fahmaan ay u malaynaya inay rabto inay isdisho. Kolkaasi ku dhegdhegayaan sidii xanjadii. Kadib markii tii yara nafta u yaabtay oo aragtinaysan kuwan ka foqayn ayay oranaysaa, haye bal sii daaya, xal kale ayaan hayaaye. Kadib waxay meesha gelinaysaa kii yara si u aragto cabirka biyaha intuu la egyahay. Iyadoo howsha ku dhex jirtana waxaa lagu leeyahay waxaa kuu yeerisay islaantii boqoradeed. Kadib marka u timaaday islaantii oranaysaa, xilka boqornimada haddiiba sidan dhan u nacabtahay oo ku gaarsiisay ilaa heera naftaada goyso, waan kaa wareejinaya xilka, iminkana gurigaada waa qaban kartaa. Kolkaas tiira intay naxday oranaysaa, alla maymay kada, anigu iskumanan dili karin xilka ka dego owgii, koos weli xasuusteeda maysa soo laabno, garan sababtan isku dili lahaa. Kolkaas islaanta oranaysa, oo iminka adigoo xasuusin sababta ayaa ku ciyaartay fursaddiina haysanay. Kolkaas iyana oranaysa, iga raali noqo, maskaxdeeda may fadhin, sababtan waxaa la wareersan ama familkaaga raacda mise ninkaaga. Markay xaaladii ugu adkaatan wixii niyadii kusoo dhacay iskaga hadlay, boqor haddii aragto xataa dil ciqaab iga dhig. Kolkaas islaantii nacas ku kacday oranaysa, kaale taada dhimashada misadan oo dhan ayay kula sahlan tahay, maxaa daciif kaa dhigay? Naagtii lagula qabay ayaa boos ku banaynaysaaba. Kolkaas oday intii kusoo dhexgalo oranayaa, labadiinaba isdejiya, sidan wax ku hagaagi mayaane. Kolkaas tiira wuxuu weydiinayaa, adigu ma rabta inaad ka tagto meesha? Kolkaas oranaysaa, may, halkan rabaa inaa joogo. Kolkaas islaantii ku oranayaa, ka war haddaad dusha kala soo dhaqdhaqaaqeedo dhan ayaan fursad labaad siino. Ugu dambeyntina islaantu way ka aqbalaysaa arrinka. Intaa kabacdi way iskaga soo tegaysaa. Kadib odayga yara wuxuu si qarsoodi ula kulmay ninkii ay dirsadeen. Kolkaasuu ninka wuxuu u sheegayaa in iyagoo meesha ku haya tii yareed ay weerar kusoo qaadeen boqorka walaalkii iyo ciidan tababaran uu watay. Dhan kalena waxaa arkayna kii yaraa ee boqorka la jooga tiiyo suuxsan. Kolkaas wuxuu ku oranayaa walaalkii, marka hore waxaan u malaynaya in boqoradu waxeeda jiliinahay inuu la jirto reerkeeda, laakiin imarka markaan arkay sida noo badbaadis waxaan dareemayaa dambi inaan ka galay qof aan waxba galabsan. Kolkaas walaalkiina oranayaa, walaal laga yaabna waxaanay tahay damina noo dhigayn oo ay rabto inay iska kaa dhaadhiciso. Kolkaas kii yara oranaya, miyaad u jeedin sidii maanta nafteena halis noogu gelisay? Waa ku sidee. Sidoo kale habeenkii intaysan meesha isku tuurin kahor waan wada kulanay. Kolkaas waxay ka dalbatay inaysan iyadu reerkeeda wax shaqo ku lahayn, ayna rabtay kaliya inaan jeclaa, laakiin anigu waa ku gacan seero, si xun oo kululna waa ula hadlay. Waxaan u malaynayaa sababta awgeed iskugu daya naftadas dhaafiso. Kolkaas haddana oranayaa, anigu waxaan qabanaya xagga ay boqoradii si aan usoo kala ogaado inay rabto inay iska kay dhaadhicisiyo inay daacad ka ahayd ee adiga sii ilaali xaaskayga. Kadib wuxuu u tegayaa tiirad halkan xaaladii jiq ku tahay oo iscuncunaysa ciil oogay. Kolkaas markay ka yaraa saa u aragtay nacastii cusbadii waxba ku kacnay ku oranaysaa, ey yahow doofaarkii, maxay kasoo doontaa aniga ama hadda dhaxalkaagaan ogaanayay? Taas intaada odhan waxaa lagaa rabaa inaad ka fikirto kor intaan isku dayo inaad disho.
Kolkaasuu oranaya, maxaa isla karkarinaysaa? Aniga meeshan kula dagaalamaan imaan, kaliya ta xaalkaaga raba inaan ogaado. Kolkaas oranaysa, xaalkaaga ha iga qosliniyo. Teeda kale, maxaa la xanaaqi waaya? Tan iyo maalintan meeshan hal mar maa nasan. Kolka indhahaas usoo kala qaado, waxaa laygu dhahay aroos ku yaro nafteeda goyn gaaraba. Maantana adigii naagtaas jecleed ogin ayaa nafteeda baxar u geliyey oo familkayga iskugu diray. Kolkaas intii indhaha ka rogta aayar oranayaa, waxaan soo laabanaya marka carada faraha badan kaa degto. Kolkaas intay kusoo turto mindi ay ku oranaysaa, bax iyo hana igu soo laaban inta dambeeto. Kadib markuu dibadda usoo baxay arkayaa baraagtoo biyo lagu dhireeyo. Kolkuu weydiiyana maxaa meeshan ka socda, waxaa loo sheegay inay boqorad dalbatay in biyo loogu shubo. Intaa ka bacdi ayuu inta tiira iska laalaaday halkaa kheyra Jabaan noo daareen. Wax miyaa ku gaaray? Sidee ii taa waxaan loo joogin? Kadib kuwii kale markay u yimaadaan ayay weydiinayaan, boqorad maxaa kala soo kulantay? Kolkaasuu oranayaa, aad ayay igu xanaaqsanay oo waxay igu eedeynaysay inaan anigu nafteeda laba jeer goyn gaaray. Kolkaas waxay oranayaan, haa, sidoo kale kii yaraa in adeerkeeda weli wuxuu la wareegaya maradii oo muuse ogaan in adigu leedahay. Taas micnaheedu waxa waaye boqoradda fikirkeeda ayay ku socotaa, cidna maysa soo dirsan, wayna adagtaasaan ku ogaan waxay ku fakarayso. Dhanka kalena waxaa arkayna inuu kii yaraa u imaanaya aabihii. Kolkaasuu ku oranayaa, aabe, ugu dambeyn waan go'aansaday waxaan noqon lahaa, waxaan rabaa inaan u taliyo qaybta dambe baarista boqortooyada. Kolkaasuu odaygu ku oranaya, riyadaada ma waxay noqotay inaad meesha keliya ka taliso? Waxaan rabay inaan jago weyn kaaga dhiibo boqortooyada. Kolkaasuu oranayaa, ma rabo inaan adeerow meel ku gaaro, haddaan meel gaarayo awoodeyda ayaan isku gaarsiinayaa aabe. Odayguna midaas wuu ka aqbalaya. Dhanka kalena waxaa arkaynaa tii yaraad u imaanaysa jaariyadeedu halkan laftii qaadaba la jebiyey. Kolkaas marka xoogaa isku yara calaacalay ayay siinaysaa bahal lagu gorto dadka ka dhashay dadka qaniga ah. Kadibna waxay odhanaysaa, waxaa qabata xagga ay familka iyo halkaas soo joog dhowr beri intaad ka caafimaadayso, bahashaan hoo isku sii ilaalinta jidka sii mariso. Kadib subaxnimadii xigtay waxaa laisla dhex ordaya war ah inay boqoradda xalay la dagaasho boqorka. Ilaan berigaa social media ma jiran, lug baa laiskugu geynayay bahasha. Intaa kabacdi waxaan arkaynaa in kii yaraa boqorka laga codsan inuu kii yaraa madax uga dhigay qaybta dambi baarista boqortooyada. Isna sidii caadadiisa ahayd intuu isdhaadhaama ayuu ka aqbalaya. Kadib markii dibadda usoo baxay, islaanta yareed ku oranaysaa, iminka kabacdi sidan usii dhaqan, marnabaha isku dayna madax igu soo taagtaagtaanay. Wayna iskaga soo dhaqaajinaysaa isagoo indho kulul ku eegaya. Intaa kabacdi waxaan arkaynaa kii yaraa boqorka walaalkii ahaa uu imaanaya tii yareed halkan fikar dheer gashay oo waxay ka welwelsanay jaariyadeeda. Waxay oranaysaa, aniga darta iyo dhibta intaa lagu soo gaadhay balaabala, adigu halkaas calaacal u qabsanaysaa. Kolkaasuu kii yaraa ku oranaya, may, waxaa adigu dembi kuma leeyahay, dembiga dusha iska saarin ee maskaxdaada deji. Kolkaas oranaysaa, maxaa samaysaa markaad welwelsantahay? Kolkaas oranayaa, kan yare saaxiibkii ayaan u tagaayo, hadalkiisa faraha badan ayaa ilowsiiyey waxaan ka welwelsanaa. Markaas ka yaraa miskiinka sidii alwaaxi u taagaysaa iyadna waxayna ka codsanaysaa inay sawirto si iyaduna welwelka isku dhaafiso. Kolkaas waxaan arkaynaa kolba inuu isha ku xaday isagoo dhoola cadeynaya. Haddaan idinka dabageeyey haddaba, kan yara tan yar ayuu ku dakhran yahay. Kolkaasuu kii yaraa suu u taagnaa saacadii bari istaagii ka dhacay. Markay weydiisana maxaa ku helay, wuxuu ku odhanaya, may may, waxba ma helin, keliya lugta ay baxday. Dhan kalena waxaan arkaynaa tii yareed boqoradii halkan jikadii wax iskaga tolanayso. Kolkaasuu kii yaraa intuu yimaado ku oranaya, meesha qolkaaga waad u qabtaa, dad wax tolanayso hore xagga ay qolkaaga qabo. Kadib isagoo la hadlay waxaa lasoo celinaya cunadii u diyaariyay islaanta boqoradeed. Kolkaas tii yar intay ku jeejeestay oranaysaa, bal eega eega, islaanta cunaa cunadooda ahayn kamaba degayaanba, way ka maarmatay qashinka cuni jirtay. Kadib tii yar intay iska dirtay ay ku oranaysaa, orod maradan qolkayga iigii howlba ay soo baxday. Kolkaas tii yar oranaysaa, haa, waxaad rabtaa soo ma inaad iska kay dirto baraagta mar kale aado? Kolkaas oranaysaa, may may, lagama hayn waxaa ku dhaco, adiga waxbaa ka welwelin, sisi kaamirada miyaad u jeeda meel walba ii daba socota. Kadib waxay bilaabaysaa inay islaanta cunno uga soo tuurto, halka islaanta yareedna uu cumrigu ku kacsan yahay gaajo awgiisa in la adahay, laakiin way is adkaynaysaa ma rabto inay boqorad wax ka dalbato ilaa waa iyaga isku dhacay. Kadib waxay maqlaysaa waxa lagu wadaa cuno. Kolkaas haddii ilaan waa lagu taagnaa isku daldalaysaa cunadii, halka tii yareedna ay sugaysa bal jawaabta kasoo noqon doonta. Kolkaas waxay arkaysaa inay islaanta cunadii nag ka siisay. Kolkaasuu ku oranaya kii yaraa, boqoradu aad ayay kuu ammaanay, sidoo kale way ka heshay fikradaada in cunada alwaax lagu qaado. Kolkaas iyadoo oranaysa, waan ogaaba walba inaysan cunadeeda diideen. Intaa ka bacdi waxaan arkaynaa inay wada joogaan tii yareedii islaanta sodooda u ahayd. Kolkaas islaanta waxay ku oranaysaa, soo iminka maada garowsanin dadkaas yihiin dad aad u xun, aniga mid igu dhigana laakiin ka ogolaamin adigu midaas kugu dhigaan. Waxayna uga sheekeynaysaa inay iyagu ka dileen inankeedii boqorka ahaa. Kolkaas haddana oranaysaa, waxaan kaa rabaa inaad iska jirto, iska ilaaliso, il dheerna lahaato. Kolkaas tii yar waxay soo xasuusanaysaa habeenkii boqorada shilka galaysa inay wada kulmeen. Kolkaas in xoogaa ay markaa isku booqanaya tii yar si lama filaana iyadoo horteeda biyaha iskugu tuuraysaa, laakiin tan yar meeshay ka badbaadin lahayd wayba ka cararaysaaba. Dhan kalena waxaan arkaynaa tii yar sida ula sheekaysanaysa kuwii asxaabteeda ahaa ayay inantii yar soo hadal qaadaysaa waalidiinteeda. Kolkaas tanna oranaysaa, alla waxaan u xiiso hooyada. Kolkaas kuwana oranayaan, boqorada hooyada xitaa weli ma arag. Halkaas ayana wada emotional noqonin wabaadaana guraan. Intaa kabacdi kii yaraa ku gaaya oranaya, roobkan mid joogsanaya ma ahan ilaa caawiya ordaya xarooda. Kolkaas tii yara intay boobooday oranaysa, Allah, waaban ilowsanaaba, taa micnaheedu waxay ka dhigantahay baraagtu caawa ii buuxsmanaysaa.
Halka kii yaraa isna halkan buug iska akhrisanayo. Kadib wuxuu soo xasuusanaya markii la dagaalaysay boqorada. Kolkaas wuxuu go'aansanaya inuu soo raaligeliyo, xaggeeda qabto. Kadib wuxuu imaanayaaba tii yaradoo halkan ka qasnayn oo bahal jaasa ku tuuratay. Kolkaas markay aragto u yeeraysaa. Kadib waxay weydiinaysaa, "Maxaa meeshan ku keenay?" Markaasuu oranaya, "Waxaan u iminaa ku raaligeliyo." Balse tii yara iska soo jaraysa, "Waxaa dhib malaniyo, ka soco, maanta moodkaygu saxan yahay." Kolkaasuu intuu xanaago oranaya, "Maxaa tiri? Ka soco, inaan ku raali geliyo sidan iskugu soo holay miyaad u jeedin?" Laakiin wuxuu arkaya inay tan yara dhaqjila ku sinay markiisa. Markaasuu oranaya haddana, "Maanta dareemaya ayaa aad u dhaawac, dib dambe kuuma arkay." Kolkaas iyadana oranaysa, "Wow, ka bax, waan saan rababa." Dhan kalena waxaa arkaynaa inay qoladii kale ay qorayaan warqadii rabaan xilka kaga tuuraan boqorada, iyagoo cududaar ka dhigaya inaysan maskaxdeeda fadhin, aysan u qalmin xilka boqornimada. Halka tii yareed ayadna saqdi dhexe qolkeeda uga soo baxaysa si qarsoodi ah. Kadib marka meesha timaada ayay dhagax halkan ku qoraysaa, "Awalba meeshan bilaa yacni baan u joogay, iminkana waa tegey." Kadib waxay isku tuuraysaa biyihii. Halka kii yaraa isna isagoo halkan buug iska akhrisanaya kusoo dhacayso dhammaan xasuusihii boqoradii, ficiladii qariibka ay samayn jirtay. Kadib waxaa hal mar kusoo dhacaysa markuu dhahay, "Ilaa iyo goormaa sidan u dhaqmaysaa?" Iyaduna oranaysay, "Ilaa caawa, caawa keliya." Kolkaasuu kii yaraa halkaa orod kusoo xaabinaya. Kadib wuxuu arkayaa qoraalkii meesha ku qoraysay. Markaas waxa usii cadaynaysa inuu shakigiisa dhab yahay, wuxuuna isku soo tuurayaa biyihii. Kadib wuxuu arkayaa tii yaroo sii suuxaysa, wuuna soo badbaadinayaa. Kadib marka doodu soo saaray intuu ku qali oranaya, "Maxaa kaasii horta mar walba iskugu dayeysaa inaad naftaada yargoyso? Miyaad caadi ahayn?" Kolkaas tii yar inta nacas ku kacday oranaysaa, "Maxaa kaaga haddaa dhintay haddii kale? Soo adigu isku day inaad hesha maantay ku farax." Kolkaas inta kale tuudho isku daysa inay ku laabato, laakiin yaa ka qabta dee? Halkaas untu iska laalaaday oranaya, "Waan ku baryayaa, isdaji, waan heshiinayna, haddaa rabtay xitaa xeerkaaga no touch baan ku dhaqmanaa." Kolkaas oranaysaa, "Bahal dhaadhaanka no touch wax loola jeed garamaysa, iganaga bedh." Laakiin wuu ku adkeynaya ilaa ay ka yimaadaan kuwii u shaqeynaya. Kadib tii yara qolkeeda ayay keenaya iyadoo halkan yaaban oo isleh, "Waanigii biyaha ku dhacay, maxaan meesheeda ugu laaban waayay?" Intaa ka bacda waxaa arkaynaa tiireeda jaariyadeeda rabto inay ka baxdo boqortooyada, laakiin iyadoo bixinba waxaa si kadis hal mar midi ka taagayay kii yaraayay afdubanayay. Halkaas ayayna ku dhimanaysaa miskiinta yar. Dhankan kalena waxaa arkaynaa islaanta sodadooda u imaanaysa tiireeda kale. Kolkaas waxay u keenaysaa hadiyad. Markay u mahad celisan waxay ku oranaysaa, "Hadiyada dhabtaa tan maahane, way dambaysaa." Waxay la jeedaa inay boqorada xilka ka tuuraan. Dhanka kalena Tiireed halkanay weli ka fekeraysaa sababta Tiireed nafta ugu soo laaban weyday. Kolkaas oranaysaa, "Allah, ma laga yaabaa tan yar inay baxsato Salomina soo laabato? Sug, aniga shaqadaada garanaya, khasab hadan kugu soo celin waa magacayga bedel." Kolkaas islaanta yar waxay weydiinaysaa inay garanayso cid faalasha khurafaadka waxa akhrisa. Kolkaas islaanta waxay sheegaysaa in islaanta sodohdeeda waxay aaminsantahay iyadu ku tagtay. Kolkaas waxay qabanaysaa xagga islaantii. Kadib waxay ka codsanaysaa inay rabto inay khurafaad u akhriso si ay naf ugu yeerto. Kolkaas islaanta iyadoo ka sheekaysanaysa tan yar maxay u dan leedahay ayay oranaysaa, "May, may, may, yaa beenta kaasoo dhadhac, anigu waxaa ma aaminsnayay." Kolkaas ayay oranaysaa, "Oo waayahay, qolkan maxaad ka qabataa hadda?" Kolkaas inta iska mirmirsa oranaysaa, "Waxa oo ka dhuqo yaa rabtaa inaa u wacdo? Ma hooyada dhimatay baad u xiisto? Waxyaabaha ka welwelin, booska iminkana kuu buuxine." Kolkaas tiir inta iska fadhiisa oranaysaa, "May mahasana, already laba hooyaan leeyahay." Kadib iskaga soo dhaqaajinaysaa. Kolkaas islaanta oranaysaa, "Tan yar malaha balaa la shaqaysaa, say ku ogaatay inaan qorshe ula damacsanahay." Halka tii yareed marka islaantii wax kasoo dheefi weyday nacastu ku kacso. Kolkaas waxay isku dayeysaa waddo allaale waddo kastay kusoo celin lahayd nafta tan yar. Kadib markay nafta u yaabto, wixii isku dayoo dhan u hagaagi weeyaan, ayay iska soo fariisanaysaa. Kolkaas waxaa loo keenaa warqadu usoo dhiibay kii yaraa oo jecel jecel hayaay, kii yaraa oo lasoo galay. Intaa ka bacdi waxaa arkaya inuu kii yaraa in adeerkeeda xilka loo doorto loo dhiibayo. Kadib kuwii qoladii kale waxay soo bandhigayaan warqadii, waxayna codsanayaan in boqorada xilka laga dejiyo aysan maskaxdeeda fadhin. Laakiin kii yaraa intuu ku xanaaqo markiis ugu horreysay ayuu boqorada difaacayaa. Kadib tii yaraad waxa uu imaanaya kiina adeerkeeda. Kolkaasuu ku oranaya, "Warku marka soo gaaray?" Iyadoo u jawaabanaysa marka waxaa meesha imaanaya kii yaraa oo lalaya. Kolkaas halkaas labadooda cabaar isu jijiq dhahayaan. Laakiin tii yar inta kasoo dhac gashay oranaysa, "War bal suga, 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 maxaa isku xaxaganaysa? Waxa jira bal iga dabageeya." Kadib waxa u sheegay in maanta la rabay in xilka laga turo. Intaa kabacdi kii yaraa wuxuu oranayaa, "Wabardee haaya, laf dhunkashaa nagu noqonayna, aniga xaaskayga business iyo wax khaasan kala hadlayaa." Kadib markuu ka tago ayuu kii yaraa intuu bahar romantic iska dhigo ayuu tii yaraad gacanteeda qabanaya, ma moodaa mid shaaruhan ku dhex baktiyay. Kolkaasuu oranaya, "Familkaaga nacaybkaan u qabeeya indhaha i tiray oo adoo waxba iga galabsanayaan ku dulmiyey. Waxaan rabaa inay cafiso. Iminka kabacdi anigaa ku ilaalinaya, wax ku dhibay oo dhan waan kaa ilaalinaya." Adoo halkaas uu qira jabaan u daaray. Kolkaas tii yaraa oranaysaa, "War bal haye, haddaad calaacalkaaga dhamaysatay waan kaas dhaqaajinaa, meel baan qabanayaa." Kadib markuu dibadda usoo baxo asna ayuu kii yaraa kale ku oranayaa, "Haye, kaaga yar waan kuu jeedaa, teeda yar baa ka dhex baxday ee dakaar nin baa qabe." Dhanka kalena tii yareed wuxuu imaanaysaa islaantii oo halkan xanaaqsan. Kolkaasuu ka oranaysaa, "Waan maqlay arrinta dhacdo, horta waan aqbali karaa in aduu xilka iga qaado, laakiin ay reerkaas isku daya inay iga tuuraan, sharafteeda keliya dhulka geli maysa, ta reerkeena xitaa way gelaysaa, shaydaamad yar dheh." Kolkaas islaanta oranaysa, "Oo haddaad og tahay midaas, maxaa saas maxaad u siisay jaanis ay nagu gaadaan?" Kolkaas oranaysaa, Markan kaliya chance si aniga sheekada dhinaca kale u rogayay, wayna ka aqbalayaan arrinka. Kadib Tiirad wuxuu bilaabaysaa inay boqortooyada ku baahiso xan ah inay iyadu tahay midda wanaagsan oo laga gardana, sidoo kale badbaadisa boqorka iyo naagta iyada dili gaartay, adi waxyaalo noocaasa. Dhanka kalena islaantiira waxay ku oranaysaa tii kale, namiyaad maqashay xanta meesha qabsatay? Tii kale wax laga dhigayaa ka hor malaa'ig, adigana qumeeyay kugu tilmaamayaan. Waan ogaa markay soo boqonaysan khayr u dan lahayn. Markaas tiira oranaysaa boqorka inuu sheegay inuu iska ilaaliyo qumeyadan dhagarteeda. Kolkaas oranaysaa keedirna kaa mar hore lagaa dulqaado, waa isagii maanta boqorada difaacay marka xilka laga tuuri lahaa. Markaas tiira inta nacas ku kacday xaggiisa qabanaysaa, laakiin ka yara wuxuu ka horkeenayaa, kaale waa ku daydayay, waxaan rabaa inaan kaa codsado inaan aabaha ii weydiisan odayaasha kala hadlo arrinta boqorada, maadaama isiga isku fiican yihiin. Kolkaas tiira iyadoo ka xun oranaysa, haye indhahayga, taas dhib male, laakiin mid ayaad ilowsan tahay, tani maalinta meesha amay mar qura qolkayga maada seexan. Kolkaas ku yaroonaya, haa ka war, waa miska ilaaway, waxbaa ka cabsan, caawa xaggaaga nimaanaya. Kadib tiira waxay soo qabanaysaa xagga ay boqorada sida ugu soo jeedisato nacasta ugu soo kiciso, laakiin tan yar waxba ma ogaba, iyadoo ku faraxsan soo boqotay soo dhawanaysaa. Kolkaas hal mar waxayba ka horkeenaysaa boqorka, anugu caawa xaggay yahay, la soco. Kolkaas tiira inta cas ku cadoonaysaa, kaale taadan yar ka xunkaay qaaqa way horta maxaa ku aragtay? Kolkaas oranaysaa, anaa sidaas ku rabee, baay. Dhan kalena waxaa arkayna ka yara halkan u hanjabay odayaashii. Kolkaas wuxuu soo bandhigaya heshiis ah inuu rabo inuu codsigooda la laabtaan. Intaa kabacdi tiira waxay ku oranaysaa boqorka walaalkii, warqadda fariinta aabe iga gaarsii boqorka iga codsaday. Kolkaasuu ka yaraasna isagoo karkar u imaanaya ka yaro halkaas diyaarin, wuxuu ku oranayaa, anaga fursad baynu inay boqorada xilka laga qaado, waayo ugu horjoogsanaysaa, miyaa lagu soo galayna? Kolkaasuu ku oranaya, war may, boqorada asxaan bay noo samaysay, albaab abaalkeeda ayaan gudayaa, taas micnaheedu ma inaan jeclaa soo wax galata maha. Kolkaasuu ku oranaya, waaye waxay ka ballan qaadeen inaad dilayso boqorada haddii cadowgeena la safato, asagana hayuu ku oranayaa. Dhanka kalena tii yar iyadoo jikada wax iskaga dhex tulanaysa ayaa waxaa loo keenay hadiyad warqad la socoto loo soo dhiibay. Markii akhrisana waxayba arkaysaa inuu yahay kii yaraa. Kolkaas intayna casi u kacday warqadii jeexjeexaysa. Halkaan arkayna islaanta sodahooda iyaduna u yeertay islaan khurafaadka akhrisa. Kolkaas waxay bilaabeen inay u akhriyaan tii yar sixira nafta kaga qaadayaan. Kolkaas tii yar iyadoo iska hadlayso hal mar wadnaha istaagay oo istaaga ka dhacaysa. Ugu dambeyntiina asxaabta, haddaaba ilaahay halkan nala soo gaarta, like, subscribe noogu jiid, waana inooyo xalqadeena xigta. Ciao.